Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kalfadhiga lixaad kulankiisa 11aad ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kooramka kulanka uu ku furmay 146 xildhibaan. Waxa ay mudanayaasha Golaha Shacabka akhrinta koowaad marsiiyeen heshiiska lagu dhisayo urur goboleedka horumarinta IGAD, waxaana warbixinta heshiiskani xildhibaanada u akhriyay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Balcad. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda su'aala ka weydiiyey qodobada heshiiskani iyo ka mid ahaanshaha Soomaaliya muhiimadda ay u leedahay, waxaana su'aalaha xildhibaanada ka jawaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa faray guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka in heshiiskani akhrinta labaad soo diyaariyaan oo ay golaha dib ugu soo celiyaan si looga doodo.